Dhigay hadday rabaan, waa rag, way samayn karaan, brother, of course. Midda kale meesha taalla waxay tahay niman lacag iska dhuuxaya oo mahay soo dir waa heshay video inay soo qarxiyaan. See bay ku imaanaysaa haddayba Maryam ba aaminsan tahayba in nimankan videoga ilaa hadda aysan banaanka aysan keenin? See Maryam ayada isku qarxinaya? You serious, bro? Deeqo gaseedo nimankii haddaysan weli banaanka ayagoo aysan keenin, ay soo dayin, ayadoo maxay isku qarxinaysaa, brother? Waxayna og tahay haddii Cala Cadaawa gacan ku dhigo inta qof daawanaysa inaan u dirayo aan leeyahay wada qaybsada.
Nimanka wejigooda maxaa usoo qarxin weyday maadaama hawsha ka hadashay?
Ninka maxaa ka khaldan? War sandra bas maan qarxinaya aniga sida wax wada adiga waxaan ku leeyahay dhan fahmisma adiga dheelaada, bro. Wax hal mar marka aan qarxinayna waa markaan diyaar u ahay. Itus baan ku dhacdaynta aan saa u fiiriyey Maryam Axmeday, xariif gaalka garaacaya, xariif madax siinaya, ah, saasaa laga qaatay.
Laakiinse Caliow, Wejigooda ma la arkaya nimanka?
Fucking adiga marka.
Ma la arkaya misna?
Yes. Halkan dabada garaaci la arkaya.
Waa garta.
Yes.
Inta kale lama arkaya laakiinse.
Kan madaxa ay siinayso saan u taagan yahay, kan gadaal taagan iyo mataqaanaa mid kale oo kursi ku fadhiya, brother, xariifna shishu cabaya.
De luqadan anagu caliya ma fahmina, madaxan iyo waxaan la siiyay.
War waxan waa takhasus weeyaan.
Ah, marka saas waay, waa inaad fahamtid marka.
Alwey, maxaa practical oo lasii sheegaya baa.
Ah, waa qarxinaya.
Aad weyn. Maya,
Anaa fahamsiinayo.
Aada weyn. May dhi horta arrinka anigu hal qodob baan leeyahay. Horta sida hadda wad dhegeysanaya cabaar, arrinkan Cali qolka keenay ee ah inuu de gabadha u hadlo oo uu iyadoo haddii ku dhici weyday uu ummadda Soomaaliyeed u iftiimiyo, anuu arrin ceeb uma arko. Qofku markuu mayeedhaan yahay ee culays saaran yahay, de qof u hadla wax weeye wuu u baahan yahay, sababtoo gabadha haddii la culays saaran yahay meeshii joogto wax weeye wax badan dareemaysa, handadaad dareemayso, aynan ku dhac yeelanayn in uu u hadlo qof weliba qofkii ka naxayo uu u hadlo. Anigu niyo arrinka waa soo dhaweynaya. Mari Axmed dey dee gabdhihii ugu caansanaa ee platformka soo gala bay ahaayeen 2020kii bilowgiisii. Waa tii heestii caan baxday uu Qaban Suuqaani u qaadayey. Xamar waxay ku lahayd dukaamay ku lahayd, Nairobi dukaamay ku lahayd. Gabdhihii ugu horreeyey horumarka ka sameeyey dhinaca ganacsiga bay ahayd. Gabadhaasi markay Nairobi tagtay loogama horreyn. Markaasi dalambaabi noqotay, dhaqaalaheedii burburay, iskaga saboolhaaday, waxyaaba aan laga malaysanayn ay kasoo kordheen, qof depression ka muuqdo u ekaatay. Dhowr jeer iyadoo ooyeysa oo tacadi ka muuqda social media way timi. Marka waxaa loo baahan yahay waxa weeye horta in laysla qiro in gabadhaasi ay dhiban tahay.
May maqashaa bahal baryo?
Ah, waa ku maqlaya inadeer.
Qamar Suugaan isu fulan maaha.
Ah.
Ma nin waay uu wuxuu soo dhigay qoraal.
Waa arkay, ha, waa arkay.
Maaragtay?
Waa nin waxbuu ogyahay.
Asigoo oo fanaankii ah, asigoonan caddayn helin, see buu u yidhi Nairobi waa saas, gabdhaha lagu kufsadaa?
No, wax waa jiraan.
Fiidiyo laga qabtaa.
Qofkii ku dhahaa wax ma jiraan.
Fucking brother, ay u dhigi karaan.
Qamar wuu sheegay, wuu cadeeyey, wuxuu yidhi Nairobi bahalagaleen bay noqotay, gabdhahana wuu daran tahay. Waana runo. Qamar iyo isaguna Nairobi waa joogi jiray. Qamar iyo Maryan Axmed Deyne dad saaxiiba bay ahaayeenoo muddo dheer friends ahaa. Gabadhaas in problem haysto oo ay dhibano tahay cid isku haysa ma jirto, laakiinse dhibanaha qaabkay u tahay, fiidiyoyadu inay hadda soo baxeen, inay weli laalan yihiin, qaabka ay dhibanaha u tahay wax looga hayo, dooddu waa taa weye. Laakiinse qoftaas inay dhiban tahay oo xaalad haysato oo depression ku furan yahay oo ay macnaha nafteedii nacday oo xaalado badan iyo waxaweye qofka maskixiyan markii loo eego waa dareemaysa. Marka nin anu waxaan odhan lahaa laga yaabee gabadhan iyadoo dhibana ah misna in lagu shaqaysanayo oo dadkii ay dhibanaha u ahayd ay isticmaalayaan. Dad baan maqlaya caawa lahaa gabadhii life bay soo gashay, waxba kama muuqan, wiil yar baa ag fadhiyay. Waxa qoladiiba isticmaalaysa haddii doonto, qoladii wax ka haysay iyagii baa ku shaqaysanaya oo le madaxaagaanu qara ku jabsanaynaaye, waxaweeye halkaa kaalay oo waxaweeye wax jil oo waxaweeye wax samee oo iska dhig qof dhibana, oo waxaa laga yaabaa in iyada hadda lagu sii shaqaysanayo. Marka anu waxaan qabaa wixii xalay caawa dhacay iyo waxaan ay hadda la murugeysantahay problemka haystaba intaba in waxa weeye gabadhaasi aynan iyada choicekeeda iyo caqliyadeeda ka iman, caawana la khasbayey, la rabay in waxaweeye kaadh kale la marsado. Laga yaabo gabadhu wixii ay gacan ku haysay markii laga moodsaday oo ay musaliftay in la yiri waxba ma haysa soo maaha, wejigaagaanu ku shaqaysanaynaa in la yiri, oo markan haddii wixii maal iyo mood aad haysay aanu kaa furanay, markan wixii ka dambeeya madaxagaanu qala ku jabsanayna, marba meel baanu ku istaajinaynaa oo waa lagu haystaa iyo meel bay ku xayirantay baanu oranaynaa. Wixii ummadda Soomaaliyeed aanu ka helnana waanu cunaynaa. Waa lagana yaabay in ciwaankeedan maca ay ku jirto in gacanta lagu hayo Oo kaarar kale iyo wax saaran yihiinoo gebigeedaba hadda haddii wax loo diro misna laga sii shubanayo, taana waa laga yaabaa. Marka niyo qoftan in tacadi haysto oo waxa weeye dhibaata haysato oo culays weliba aad u weyn saaran yahay, cid ay ka deerin tahay ma jirto. Ilaahay gabadha miskiinta haw dhib yar ayaan leeyahay. Nairobina waa laysla qiray meeshaa subax subax dhalay oo dhib badanoo weliba gabdhaha u daran baa meeshaa jooga. Waxa weeye raggiibaa inaad argacaliya wixii ku dhacaya aynu ogeyno lalahaa kala qaad shaambooga macadallaa dumare. Marka meeshaas subax subax dhalay baa ku noole. Waxaan rajeynaya in Ilaahay niyahow dadka Soomaaliyeed halkaa degan Ilaahay farish khayr qabo u furo kuna ammaansado. Gabadhaa yarna waxa weeye dee Ilaahay u miciino. Anigu intaan baan leeyahay salaamaya.
Caliyow.
Fiiri, hal magaa waxaa inaan dhaha rabaa ushbar ukaadi.
Calow, may maqlaysaa? Su-aal baan ku weydiinaya, intaa waa qaadanaysaa.
Weydiiya, weydiiya.
Haa, hadda dabcan gabadhii waa u hadashay, waa qaylo dhaamisay, gabadhii kale faradkii waad iska riday. Haddii hadda loo baahdo gabadhii kale, dee adigii arrinkii keligaabay kuu koobnaatay. Qofka keliya oo ilaa maanta, ilaa shalay, ilaa daraad qaylinaya, dhahaya anaa arkay muuqaalka, anaa indhahayga ku arkay, adi keligaaba ah. Haddii loo baahdo qofkii kale aad laftigaaga ku tusay inaad dee keentid uu markhaatiga kuu furo, arrinkaas suurtagal ma taha?
Waa yes, maxaa diidaya?
Ah, dee qofkaasaa loo baahan yahay, sababtoo ah keligaabay arrinkii kugu noqota halka qof oo keliya ee miidiyaha ilaa shalay lay anaa arkay keliya. Hataa qof labaad waa in la helaa ama qofkii adiga ku tusay.
Qofka labaad ee yiri waan arkayna waa Guriceel.
Celiyaa tusay marka?
Maana garan ka xatusay.
Gurceel ka soko hadda adaa nala jooga kolba.
Iyo horta Maya, looma baahna keliya in la yirahdo Cali oo keligaa baa wax sheegay, waa in caddeyn leela horta looma baahanayo, sababtoo ah kiisku mar hadduu miidiyaha yimaado, ummadda Soomaaliyeed qofba waxbuu ogyahay. Soomaalidu waxa hadduu meesha yimaado qof walba wuxuu ogyahay buu sheegayaa, kiiskuna wuu isdaba furfurayaa. Gabadhani beryahan inay waagan dambe nin gabadhu markeeda hore gabar say ahayd iyo qofkii waagan dambe noqotay laba u dhexaysa qof problemsan.
Intu baro maxay noqon Shibana ma in la tusur waa wixii.
Maya, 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 saas maahan, saas maahan.
Maya, qofkii kugu xiray inuu sheego oo hadlo oo dhaho anaa ku xiray oo waa jirta arrinka.
Waxaan rabaa iikaadi. Anaa Barorow, iikaadi. Anaa waxaan rabaa maadaama Cali qofka keliya oo maadaama Cali qofka keliya oo stiil leh anaa arkay uu yahay, waxaan rabnaa qof dee qofkii asaga tusay gabar baa i tustay oo arrinkan aniga laftayga video iga tustuu yiri inuu
Gabadhii la keenaa rabtaa, gabadhii haysay videoga miyaa?
Ha dhamaysto kaada.
Mayo, macnaha wuxuu leeyahay gabadhi gabadhi ku tiri la hadal kiiska
Kool ku jira,
War ma lay maqlaa hadda?
kuu kaliyeysay.
Haa.
Hadda
Haa, waxaan ka wadaa marka maadaama dee asagu yiri gabar baa i tustay oo inuu dee haddii asaga la yiri yaa ku tusay, gabar baa i tustay, maadaama keligii uu arrinka sheegtay uu yiri keligiibaa arkay, qof kale oo arka la waayey. Hadda Gurceel buu leeyahay, Gurceella waa jeclaan lahay in loo sheergareeyo uu qofkaasna tusay oo uu muuqaalkaas ama u geeyey uu noo sheego inuu dee gabadhii uu keeno, gabadhaana i tustay inuu dhaho muuqaal, annagu muuqaal marna, laakiin gabadhaana i tustay.
Qofka marka qofka marka
Gabadhiina markhaati u noqotay inay yaa.
Qofka marka gabadhu ay u baahan tahay inay u caddayso yaa waa?
De Soomaali.
Dee Soomaali markhaati baa u baahan tahay.
Gabadhii dhibka loo geystay haddaysa ayadoo
Okay, Cali, ka anaa su-aal weydiinayaa.
Loo geystay. Ah.
Shibanow, Soomaalidu Cali Cadaaway taqaanaa. Cali Cadaawe Soomaalida aamini weyda iyagoo garanaya gabar aan la aqoonsay ku aaminayaan oo mobil ka soo hadlayso dhahaysa waa run waxa Cadaawe sheegay.
Iga jawaab. Ka jawaab taas, Shibanow.
Maya, faradkaa ka dhacaya hadda qofku markii la dhaho war adig yaa waxaan ku tusay, waa inuu dhihi karaa hebel baa i tusay aniga.
Hadda hebelka tusay qof la garanaya haddaan ahayn oo caana.
Hebelkii
Gaashaale, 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 hal su'aal weydiinaa, hal su'aal weydiinaa.
Qof la garanayo caana haddaan ahayn. See ku aaminay?
Nabi maqshaa gura Shibane.
Waa ku maqlaya inaadeer, haa.
Naag jawhar
Xumaanna ha u qaadayaa, xumaanna ha u qaadan.
Xumaan ma uma qaadanayaan ku yiri. Naag jawhar joogto ayadoo may faraas haddaan aan keeno ayadoo tiraahdo ariyaa aniga waaye, ma aamine?
Maya, qof macquula maadaama aad tiri qof Mari Axmed.
Saasoo kale marka saasoo kale wade.
Maya. Maya.
Saasoo kale
Adiga afkaaga waxaa ka tiri boogtaa gabadhan gabar dhow
Aniga haddaa aamini weysay qof kale inaa aaminto qalad waa brother mate.
Maya, hadda qofka kale waa la qiimeynaya qofka kale dee. Adaa waxaa tiri gabadhan saaxiib
Maya, waxaa laga yaabaa
Waa inay gabadhan saaxiibteed noqotaa iyo dadka ka agdhow.
Maya Shibanow, waxaa jirta gabadhaa kale hadday hadli karto oo yacni u bareeri karto, already cadow baa yeelanaysaa marka arrimahan ka hadasha. Hadda Cali de already dad baa target ku ah hadda, because dad yacni gabadhan ay ishayeen oo gumaysanayay oo video ka haystay buu la dagaalamay, ma ogtahay? Godob buu ka gala dadkaa isagoo xaqa u hiilinaya. Gabadhaa hadday hadli karto already way hadli lahayd. Marka de waxaa laga yaabaa inay baqayso gabadhaas oo gacan ammaan aanay ku jirin oo dhul ammaan aanay joogin oo meel ay kasoo gaaraan.
Marka waxaa ku weydiiyey Gaashaala ow, gabadha inay victim tahay oo Soomaalida u kacdo oo victimnimadeeda say ku dhamaystirmaysaaba?
Maxaa tiri awow? Awow, waxaad i weydiisay.
Gool baa iga soo dhex galee. Gabadhii eeg Dee waa victim baan ahay bay tiri, video baa laga hayaa, videogii hal qof baa arkay.
Ee maxaad i weydiisay?
Soomaali inay u kacdo soo maaha oo kaarkii victimku shaqeeyo. Videogii de mabaynu aragba, markaa kaarkii victimnimadii suu gabadha ugu shaqeynaya Ilaa
May odhan, may odhan. Suldaan Halaagow, iyadu may odhan, iyadu arrintaa way beenisay.
dad baa iga duubay bay tiri, soo maaha?
May, iyadu waxba mayna odhan, waxbaa layga hayaaba mayna odhan iyadu.
Soo talle waxbaa queue ka galay de wixii baan lahayn.
Maya, ninka arrintu Suldaan Halaagow.
Alla Markaa gabadha waxba lagama hayaba.
Waxa kaliya maanta codadka la wareejinayay waxay ahayd mar yarkan la yidhaahdo reer Holaneysna wax soo farfarta, magaciisa muxuu ahaa, maanta ay qolkiisa tegaysay su-aasha weydiinayay lahaa wax video kaa baxay miyaa jira, oo ay leedahay haddii even video baxay dadka aniga ceebteyda wareejinaya ajnabi maaha, waa rag Soomaaliyeed baa ceebteyda wareejinaya. Ereyga kaliya ee intaa laga hayo iyaduna waxay ahayd haddiiba haddii wax laga hayo hadda ha lasoo dhigo, laakiin anigu hadda saan arko Nasri baa iyada Ilaahay usoo dirayoo kaarka kaliya ay jeebka caawa ku haysato hadalladeeda intaan dhegeysanayay jacaylo haa intaan dhegeysanayay kaarka kaliya ay isticmaalaysa ugu dambeeya waa ragga Cali Cadaawa ku jira ee Gurceel ku jira ee arrimahan wareejinaya lahaa gabadhan video baa laga hayaa. Inay kaarka ugu dambeeya isticmaasho ay tahay ay cimaamad ku heli karto, xaalmarinna ku heli doonto. Waa sidii maanta marba ugu soo
Sutuaniyow, aniga waxay ka raaceen Garawaadhiile oo le ninkiiba adeer u ahayle.
Guriceel
Oo xaalmarinta marka gabadha gabadha xaalmarinta gabadha ma Soomaali baa
Garawaadhiilow, ninkii maxaad u keeni weyda hadduusan ninkii dambi lahayn?
Maalinta lafteeda u dhamaystiraato Sotwaniyo soo inay dad badan videogii arkaan maaha.
cajalada ka duubtay?
Ciddii doontaa ka duubtay.
Maya, ninka le Sudahalaagow.
Iyadu maba jirtay leedahay, iyadu video maba jiray bay leedahay.
Geesta kale maya Garaad, geesta kale Garawaadhiile wuxuu yidhi ninkii baan garanayaa.
Marka tan Ilaahay qadada kuma talagelin waxaan ceeb umay soo doonato.
Nink Hal mar wikaadi. Garawaadhiile wuxuu yidhi ninkii baan garanayaa oo kool kala hadlay hadda ka horna wuxuu yidhi Mari Axmed dee video call baa ninkuu igala hadalsiiyey. De horta in war ma la maqlayaa?
War ma Garawadhila gabadha video call kala hadlay?
Waxaa soo qabataan Guriceel, soo qabta Guriceel, Guriceel soo qabta Guriceel.
Okay, de Garawadhila dadka
Garawaadhiila baa caddeeyey ninkan Samaroon inuu gabadha la joogi jiray oo video call kala hadalsiiyey. Marka Garawaadhiilow, ninkay haddaanu dembi lahayn noo keentay aan waraysanne.
Garawadhila laftirkiisa video callka muku hadlay?
Wuu ku hadlay, suu sheegtay, isagaa gartay xaqu feeru ka dilaacaa.
Gabadha nin la joogaana u keenay oo kula hadalsiiyey.
Haa, ninka Samaroon baa kula hadalsiiyey.
De Garawadhila kiisku ka mid yahay marka qolada gacanta Haa, kiisku ka mid yahay Garawadhile, dambiilayaasha kiisku ka mid
Gurceelna waa kan. May xaqu feeru ka dilaacaa.
Waar Gurceel la soo qabta ninka labaad ee fiidiyoga arkay weeye.
No, no, no.
Soo qabo, soo qabo Brown.
Garawadhile waa dambiile weyn.
Guriceel, Guriceel soo qabta, Guriceel soo qabta.
Waryaa Garawaadhiile, war gabadhu say ahayd markaad la hadlaysay video call?
Gurceel korkeena waliyana xilkahay.
Waa kan Gurceel.
Garawadhilo soo bax bal.
Waar Gurceel.
War Gurceel soo dhawow.
War dhammaantiin waa in islaamay Ayatullah Brown Xarfo iyo dhammaantiin oo dhan iyo ninka la yidhaahdo Cadaawe koleta Cadaawe koleta in la raadsanaa way caddaa shaanshe Cadaawow waxaa ku samaysa waa ogtahay dhagax inay kugu dilaanay rabaan xabaha dhuuban ee Ciise Ruushaan aha iyo baqbaqdaas jooji. Hala sii daaya barnaamijka hore u sii daaya Shibire iyo dhammaantiin waa in islaamaya Bahal iyo Sultaan iyo Qays iyo ninka la yidhaahdo Gaashaan Gaashaanle iyo dhammaan waa in wada salaamaya inta kor saaran iyo Shekulli iyo rag culusaaba meesha saaran boqolka caawa qof maqanba male tiim culusaa saaran wallahi cala Cadaawo waa lagu qabanaa saax.
Su-aalaha ku yaala waxaa bilaabaya Shibane, Qays Caamir, Gaashaanle. Soo dhawow saaxib, soo dhawow.
War Gurceelow, Gurceelow soo dhawow.
Shibane, sii daa. Spindho.
Dhammaantiin waa in islaamay asxaabta kor saaran oo dhan iyo inta hoos joogta.
Soo dhawow. Ugaa soo dhawow. Waxaa la yidhi gabadhan arrinkeeda fiidiyoyadeeda la sheegayo adiga iyo Cali Cadaawa public keenay. Cali Cadaawo su-aalihii waa weydiinay, intii su-aalaha waa ka qaadnay. Adiga waxaan rabnaa inaan ku weydiino qofkii ugu horreeyey ee waxaa ahayd dhahaa gabadhan anaa arkay fiidiyoyadeeda waa la hayaa. Ma runbaa? Ilaahay miyaa kuwo gabadha fiidiyoyadeeda ma aragta?
Allah, horta nin waa mahadsantihiin. Horta nin fiidiyaasha horta Cali Cadaawe afar nin oo gabar madaxa u duuban, nimankana madaxa u duuban yihiin, oo ina adeer meel la cafinaya la arag. Horta Cali Cadaawe ii soo diray fiidiyaashaas. Codkayga markaan aan codkooda qolkayga aan ka shidaan eray, warnin wax aan la yaabaan arkay, ninkaasaa ii soo diray. Fiidiyaashii gabadha wejigeedana toos looma arkayn, laakiin saaka waxay soo gaaray laba fiidiyow oo wallaahi oo bilaahi tallahi nin weyn aan ahaa maanta 40 jira, qof aan weji kale male, Alla subxaana watacaala aan weji kale yahay iyo waalidka i dhalay. Inta kale waxaan iskugu nimaanaa dalleeyana, meeshaan iskugu nimaanaa, dad saaxiibaan nahay. Inta i wanaajisaana wanaajiyaa, inta i wanaajina wax aan waay baalkan gaalka block kama reebin. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saddex fiideo aan galabta arkay, kitaabaan gacanta ku gelinaya qore inay gabadhaas fiidiyaasha kaloo lahaayo oo galmada la samaynaya maahane, saddex fiideo oo kalaan arkay oo waxa la samaynaya dadkii lasoo qarxiyay waxay samaynayaan qaybo ka mid ah, kitaabaana gacanta ku gelinaya, qof aan ka cabsanayana male niyo.
Waxaad ku dhaaranaysaa oo kitaab gacanta ku gelinaysaa in gabadhaas oo wax lagu samaynayo aragtay. Intee qof bay ahay? Inta ma hal qof buu ahaa, ma laba nin buu ahaa, ma saddex, intee ahaaye?
Guricelow.
Maxaa tiri brother? Brother, maxaa tiri?
Ma wadar bay ahaayeen mise hal qof buu ahaa?
Niyow Fiidiyaasha madaxa duuban ma ahan, fiidiyaasha madaxa duuban ma ahan, fiidiyaal qof qaas ah jirka ayaantan waa iska shakiyey, nabaradaana iga soo baxay oo bahashan xashiishka oo maqaarka uu shidan yahay oo qamri la cabaayo oo dharkii la siibaayo oo xaafadihii hoose ilaa meel walba qofka la tusaayo.
Waxaad aragtay, maxaad aragtay?
Ilaahay qiyaamo igama cafiya haddaan been sheegaayo. Galabtaan arkaan kur saddexa fiideo berriyeena qolkayga aan kashidaya, weliba ayagoo warqada iyo joornaalo kor ka saaran yihiin aan rabaa inaan sii daayo. War anigu meeshaan waa ku qubaysananiyo Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq iyo Dir, qof aan ka baqaya ma jirto meeshaan. Anigu niyo korkayga oo dhan waa baaruudaan kure meeshaan. Anigu dad inaan ku ammaano uma amaan, laakiin waxaan galabta arkay qof iga dambeeya lama weydiinayo, anaa indhahayga ku arka. Laakiin midaan oy nimanku ay habeenayaan ma arkin, weli waa ii soo socdaan, laakiin saddexaan arka aniga oo balwad waaweyn la cabaayo, qof loo kala kicinaayo, xaafadda dambe la tusaayo, wax walba la tusaayo, kaliir ah oo dharkii la siibanayo oo qofkii oo nool ah.
Waayahay.
Wejigeedu ma la socdaa marka? Caadi ma loo arkaa?
Haa, wallaahi oo bilaah, weliba aniga beri baroon xarfisoo nin weyn oo odaya ma ahan, taleefonkiisa luuqaha igu reeba, beriyaan usoo diraya.
Okay, ninka la idhaha Guricalow.
War berri waa nagu fogtahay, hadda u dir.
Fiidiyowga aad aragtay kii gabadha wax lagu sameynayay maahe, waa muuqaalo kale miya?
Sheekhu adigu lambarkaaga luuqa ugu dir hadda.
Waa muuqaalo kale maaha kii wax lagu sameynayay maaha.
Anigu wadaad baan mar rabo waxaan arko.
Kuwii la goosanaya ma ahan. Mid waa taqaanaa nimankan taraagga wada markuu ayaan joogo ee gabar oo isbartaan, wuxuu ku leeyahay maanta waa caajisanaha, anaa caajis kaa bixinaa, ma taqaanaa? Oo qofka hadduu jiifo xataa la fariisinayo, soo ma taqaanid? Oo qof gooni ah oo qofkaas la leeyahay macnaha ayaantaa nabaraa iga soo baxay, wax oo dhan aan arkaan ku
Adigu alaab special oo aan laakiin ku jirin
special haa, oo maca xashiishkii iyo qamrigii iyo korkii oo dhan markii la siibanayaan ku.
Fiidiyowgan muuqaalkan
Bishalba maahaba hadday nabaro meesha dhex socdaan.
Muuqaalkan tikitaakada, muuqaalkan tikitaakada ah adu weli maad arag soo maaha?
Waa filaya baal
Afarta qof oo madaxa u duuban oo gabadha la garaacay sida cajiinka kana ii soo diray Calcadaawo, midkan Ciise Ruushka ii soo diray.
Okay, kan la garaaca ii kaadi. Okay.
No, La garaacay, okay.
Okay, wait, Cali Cadaawo ii kaadi. Kii la garaacayay gabadha Cali Cadaawa kuu soo diray soo maaha?
Nin oo madaxa u xiran oo qofkana uu jiifo oo simikaar 1 iyo 2 iyo wax la cafinaa maca dhegaha, waxaana isiri waxay laqeen waa wax waaweyn, kaas asaga ii soo diray, kana ii soo diray.
Alright, ma jira Ma jiraa marka muuqaalka afartan nina ay gabadha wax ku samaynayaan wejiyadooda ma la arkaa ama cid wejigiisa la arkaa ma ku jiraan ragga waxaa samaynaya?
Qofbaa wejigiisa xoogaa yar loo jeedaa, hal qof, laakiin inta kale
Xaguu boosishankuu ka ciyaarayay? Boosishankuu ka ciyaarayay?
Waa midkaas, waa midkii ugu dambeeyey markii dambe uu xaafadda kore uu joogo kaas.
Xaafadee?
Kor, xaafadda kore.
Xaafadda kore waa xaggee?
Adigu waxaa dasay walaahi ana daawanaya mogta wax shaatiya u gelinayna mogta.
Maya, xaafadda kore wixii ma ogtahay Okay, ii kaadi gaba Cali waraysi baanu ka qaadnay, su'aalaan weydiinay, su'aalihii aan weydiinay jawaabahoodii waanu haynaa.
Marka gabadhaba madaxa u duuban.
Adiga waxaa la sheegay qofkii labaad ee muuqaalka arka inaad ahayd buu Cali sheegay. Marka si aanu isu waafajinno jawaabihii Cali iyo kuwaaga, ninka wejigiisa xoogaa la yara arkayaa xagguu taagnaa?
Ninka xoogaa wejigiisa la arkaayo nimanku waa afar, mid laba waxay mid dhinacu gees ka jib. Hadda wixii ciyaala na daawanaya maa naga dhaafteen, wixii wuuba inii sheegay, maxaa iga sii raadin? War adiga simikaar two soo ma taqaanin? Midka simikaar two ah aan hal mar arkay, inta kale qofta cajiin hadda inii shidad waa maqlaysa, samaacada waaweyn ayaa hadda ma inii shidaa, dhawaqa ma maqlaysiin, haddaa been umalaysiin.
Qolka waa laga kala cararayaa ku.
Maya, simikaartugu ma waxaad ka wadaa ma deriska reexamalku deriska dhahaane?
Ah, simtuu
Waa deriska, haa. Dadkan isku ilaahana
Anigu markaa su'aal baa Gurceel weydiin lahaa.
Okay.
Gurceelo, marka qofka waxaa lagu samaynayaa ma qof miir doorsamay baa oo miirkiisu joogo, mise waa qof isaguna joogo daxaya, mise waa qof intuu wax ka cunay amba
Gurceel waa ku salaamaya, waa ka
Inaad mid kuu sheegayo, inaad anaa mid kuu sheegayo, qofka markuu u horeyso uu khamriga cabo, maalinta ugu horeyso.
Maya, codka gaabiyo, codka gaabiyo, sii daawo shidba.
Inaad aniga mid kuu sheegaa
qof miirkiisa jooga, mise waa qof adigu
inaad
Armaya nagu shidin, arrin nagu shidin, arrin nagu shidin.
Sug, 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 inaad sug. Aniga hal mid inaad Walaa waa shidaa, sug, waa shidaa bas.
Shida, shida.
May, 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 naga da, naga da.
Waar may sideeda looga jawaabo.
Naga da,
Qof cunay baa mise waa qof knock out oo waxaa lagu sameynaya?
No, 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 waa Wax yaraan dhegeysiinaa bis. Sug, wax yaraan
Okay, coda wada hadla, wada sheekaysiya.
Boqolkiina laga xiraa rabtaa marka waaye Gurceelo. Boqolka
Dee saasaa loo shitay.